Ii waran Bilan, sidee tahay?
Wuu fiicanahay naabti, adigu iska waran.
Waan fiicanahay anna, laakiin xalay anoo sheeko kaa sugay adiga seexatay.
Kaamaan seexan ee teleefonkayga damey.
Weli waan xiisaynayaa sheekada filankaagu wax ku saabsantay inaan ogaado.
Haddaan kaaga sheekeynaya, ay diyaar ma tahay?
Dadku ku buuxaa horta, ma rabo inaan sheekadu mar kale iga burgoode.
Bal qiyaas, imisuu marayaa bay kula tahay?
82.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, sida hordhacaad ku daawateen, Bilan iyo Musdaf waa kuwa micnaha iyo macaanka u yeelay taxanaha Bilan. Haddaba qisada sheekadan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawada, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena inaad subscribe ka dhigato. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad laagta nooga qurxiso. Haddaba Bilan iyo Mustafe waxay kala maqnaayeen muddo 10 sano ah. 10kaas sano Bilan waxay marti u noqotay murugo iyo ciil. Haddaba annaga oo kula wadaagi doono sheekada qisadan waxay ka bilaabanaysaa sidan.
Mustafe.
Inaabti.
Markii aad naga tagtay kadib waan u baahday garabkaagii, sidoo kale waan u xiisay hadalkaagii, majooggaagina waan hiloobay.
Aniguba sidoo kale inaabti, ma qiyaasi kara saan kuugu xiisay. Run haddaan kuu sheegana, saan gurigiina uga tegey waxaan ku noolaa cidlo. Waan waayay qof booskaaga ii buuxiya. Waxyaabo fara badan oo yaraantii aan ka cabsan jirayna waan weheshaday.
Maxaad u heshatay?
Mugdiga, murugada, cidlada iyo kelinimada.
Anba sidaasoo kalean dareemay Mustafe. Guriga oo dhan baa cidlo ceersaleen u noqday. Xataa dadka guriga jooga codadkiisa qidha ka baxaysa maan maqli jirin. Waa maalinkaan dareemay inaan dhagaho keliya waxba laga maqal ee qalbigana wax laga maqlo. Adiga oo tagayo muddo badan sii maqnaa aan haddana is arki jira anigu qolkaaga quraacu sii sida.
Marnaba maan doonayn inaan taga inaabti. Waqtiga adkaa, waqtiga adagna mar unba laga gudbaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtiga adkaa ka gudubtay.
Koley dhibta laguma waaro.
Waa run. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti, adigana sidoo kale aan ku rajeynaya.
Anigu ma doonaya inaan riyoodo. Intaan riyada beentaana noolaan lahaana, waxaan ka doorbiday inaan noloshayda dhabta aqbalo.
Maxaad noloshii riyada u kala saaraysaa? Noloshuna waa riyo, riyaduna waa nolol. Waxaynu maalintii samayno ayaan habeenkiina ku riyoona. Habeenkii waxaan ku riyoonana maalintii baynu samaynaa.
Waxaad isoo xasuusinaysaa nolosha carruurnimo, sababtoo ah libaax iyo dad qalataa caweyskiina looga sheekeeyo baan habeenkii ku riyoon jirnay.
Noloshu waxay macno ku leedahay waa riyada iyo rajada. Weligaa ahaa qof riyo iyo rajo weyn ku nool inaabti.
Aniga noloshu wax micnaayo dhadhantoona ima laha, waana la qabsado, uma malaynaya inaan wax ka bedeli karayo.
Maalintii ugu horreysaan ku arkay waan dareemay in niyadda lagaa dilay, laakiin ma mooday in niyaddaadu ilaa xadkan ay dilan tahay. Sorry inaabti.
Xilliguu imanayay baa soo dhow inaabti, orod iska bax.
Weli sheekadeena fari kama qodna, waa inoo habeen kale insha Allah.
Bilan iyo Mustafe waxay si kafool kafool iskugu arkayaan xaafadda Bilan ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, halkaas oo aga waramayso dhammaan xaaladaha duruufeed ee ka haysto nolosha namaananimada. Musdaf oon habeenkaas waxba ka qaban karin ayaa waxay xogtiisa iyo xaalkiisa uun kusoo dhammaanaysaa in uu ogaado xaaladaha adag ee ay ku jirto walaashiis Bilan. Si kastaba ha ahaatee, haddana habeen habeenada ka mid ah waxaa lagu kulmi doonaa in lagu wada sheekaysto ama sheeko wadaag lagu noqdo dhanka maaseejka. Haddaba sheekadana waxay u dhacaysaa sidan.
Waa 3dii habeenimo, online waa tahay. Xilligan maxaad kusoo jeedaa, Mustafe?
Maxilli dambe inaabti, saacaddaba maan eegin.
Haa, waa xilli dambe. Eeg saacadda, eedaankii waa soo dhow.
Laakiin adiguba soodigaa soo jeeda, maxaad aniga igula yaabtay?
Anigu fiidkii baan seexday, iminkana waan soo yara baraarugay.
Miyaad soo baraarugtay mise hurdada kaa dhammaatay?
Siday doontaba ha ahaato, muhiimaddu waa inaan seexday ee soo toosay. Laakiin adigu sidii xalay waad u soo jeedaa.
Okay, hadday saa tahay anna iminkaan seexanaya. Habeen wanaagsan. Iiga sheekee.
Mustafe iyo Bilan ereyo naxariis iyo galgacal ku dheehan yahay isku dhaafsanaya fariin qoraaleed. Waxaa soo toosayaa Liibaan, halkaana waxaa kusoo afjarmayaa wada sheekaysigii naxariista ku dheehnaa. Mustafe ayaa haddaba markiisa wuxuu marti u noqonayaa muruge iyo ciil. Laakiin habeenka habeenka xigo Mustafe ayaa wuxuu soo koolgaraynayaa Bilan, wayna ka qabanaysaa. Kadib waxaa sheekadooda ay u bilaabanaysaa sidan. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaa nagu xusuusina janaalkeena inaad subscribe ka dhigato. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad laagta inoogu qurxiso.
Halo.
Ii waran Bilan, sidee tahay?
Wuu fiicanahay naabti, adigu iska waran.
Waan fiicanayaana, laakiin xalay anoo sheeko kaa sugay adiga seexatay.
Kaaman seexan ee teleefonkayga damey.
Weli waan xiiseynayaa sheekada filankaagu wax ku saabsantay inaan ogaado.
Haddaan kaaga sheekeynaya, ay diyaar ma tahay?
Dadku ku buuxaa horta, ma rabo inaan sheekadu mar kale iga burgoode.
Bal qiyaas imisuu marayaa bay kula tahay?
82.
Laakiin siad ku garatay, Mustafe?
Maan gartay.
Haa, waxna maad dhaafin, waxna kamaad dhimin.
Adiga teleefonkaaga waan idin arkaa, soomaa?
Run u sheeg Mustafe, manti maqaawanaha aan is asturay miyaad aragtaa?
Bilan, kaftanka intaad iga dayso, sheekada filinkaaga ma iga sheekeynaysaa?
Iminkan kaaga sheekeynaya, diyaar ma tahay?
Waan taaganaan yiri sugaan u fadhiistee. Hadda iga sheekay, haddan diyaarahay.
Okay, qisada filimka waxay ku saabsan tahay gabadh yaroo baadiye adhi ku raacda. Waxay 9 sano raadinaysaa wiilay yaraantooda soo wada koreen.
Xaguu aaday wiilku?
Habeen madow ayuu adeerkii baabuur soo saarayaa, waxaanu keenayaa magaalada. Iyaduna kaymihii adhiga kuwada raaci jireen ayay ka raadinaysaa. Kaymo cidlaah oo ay ku wada ciyaari jireen ayay iyaduna subax kasta ku kala haysaa.
Yacni iyadu ma oga miyaa inu magaalada galay?
Maya, ma ogaa. Muddo badan markii ay baadiyaha ka raadinaysay ayay ogaanaysaa inuu magaalada galay. Isla markaa kadib ayay iyaduna soo baxsanaysaa oo magaalada cidna ka garanaysa oo gelaysaa.
Oh my God, kadibna maxaa dhacaya?
Dadkii magaalada dhex socday ayay weydiinaysaa wiilka oo Yaasiin la odhan jiray inay u sheegaan meesha uu degan yahay.
Way u sheegayaan soo maha? Waxay igu odhan ma sheegayaan?
Maya, intay ku qoslaan bay ku odhanayaan, 100 Yaasiin baa jira, maxaan ka garanaynaa Yaasiinkaad weydiinayso?
Sorry, kadibna?
Subaxa dambe iyadoo meel gidaara fadhida ayay reer kaxaysanayaan oo shaqaale ka dhiganayaan. Si bilaa naxariisana waa ugu shaqaysanayaan iyagoo aan lacag hagaagsan siinin.
Laakiin abti, maxaad kaga daawanaysa miskiinta yar? Maad ka soo kaxaysa, adigaa kula joogtay.
Mustafe, maxaa kugu dhacay? Waa filim, waxaana ka sheekaysanaynaa.
Oh, waan islaabay. Iwad sheekada.
5 sano ay baadiyaha ka raadinayso iyo 4 sano ay magaalada ka raadinayso, sagaalkaas sano markay raadiso ayay maalinta dambe meel dukaan isugu soo gelayaan.
Baga wallaahi. Marka intuu reerkii xumaa ka soo kaxay guursanaya somaa?
Maya.
Haddaa muxuu samaynayaa?
Miskiinta ayari wiilka intaasoo sano raadinaysa markay hesho, aayar buu iska odhanaya gabadh kalan guursanaya dhowaan.
Sorry, waan ka xumahay.
Adigu saama yeeli lahayd, Mustafa?
Iska daa inaan dhab ahaan u yeelee, xataa filinkaasoo kale inaan jilaa ka noqdo ma yeeleen.